Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Insha Allah karim, caawa waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeenii wacyigelinta mukhaadaraadka, siba geedka qaadka la yidhaaho. Caawa waxaa inoo martay, insha Allah kariim, Maxamed Haybe Guuleed oo ah agaasimaha howlaha guud, waxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Hargeysa, iyo Caaqil Cali Cadaani Cali. Laba marti baa inoo jooga caawa. Waxaynu dhinac kale aynu ka eegeynaa oo dhinacii hore ahayn, waxaynu ka eegeynaa nolosha laga soo maray bahalka, dadkii nolosha ka soo maray iyo qisaskii bahalkan. De waxaanu inaanu caadi ahayn muujinaysa qisaskii dhacay ee waxay Soomaalidu, Carabtu waxay yidhaahaan laa tas'al dabiib walakin as'al almujarib. Qofka wax soo waxaan ku soo dhaceen ay yidhaahaan, bal hadda weydiiyo dabiibku, waxa laga yaaba inaanu khibrad badan u lahayne maaragtay, laakiin qofkii waxaanay ku soo dhaceen haddii wax la weydiiyo. Marka tan wax weyn weliba caafimaad ka hadli, waxaynu ka hadlaynaa noloshii caadiga ahayd ee qofku inuu shan caawa ka hadli doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa Maxamed Haybe Guuleed. Maxamed, bahalkan dee dhibtiisa waynu wada garanaynaao, dadku badankiisa wuu wada garanayaa, laakiin marka laga sheekeeyo si qofkii nolosha qofkan waxaan soo maray, waxaan soo arkay, wax gooniya samaynaysa, macno gooniya samaynaysaa. Kolley adigoo dhalinyara baad ku bilowday, bal ka waran noloshii aad ka soo martay markaad cuni jirtay, waxay ugu waaweynaaye aad ka aragtay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Arrintaad sheekh weydiisay waa wax dadka saameyn weyn ku haysa. Markaan dhallinyaronimadayda anigu dib u eego, Xamar baan macallin ka ahaa. Macallinnimadaasi markaa waxay iska ahayd xilli aanu dareen dhallinyaro una wado. Waxaa qaadka la yidhaahdaana wuxuu iman jiray maalinta Khamiista Xamar. Habeenkaa oo dhan baad markaa qayilaysaa. Markaad qayisho, koox bay tihiin, 5 ilaa 4 qof bay isla sheekaysanaysaan. Dabeedna arrintaasi waxay kugu noqonaysaa dee xiisaheeda iyo dhadhankeeda iyo dhallinyaronimadeeda ayaa wax kugu ijbaaraya ama kugu kelaya.
Asxaabtaadii oo dhan baa qayanaysa.
Ayaad qayilaysaa. Marka habeen habeenada ka mida ayaan markaanoo sidaa usoo qayilay ayaan guri yaroo maqsinaan ku jirnay oo nin ii martiihi oo Xamar ka yimi, isaguna sheekh oo shaqadoona, ayaa guriga habeenkaa marti igu ah. Waan soo noqday, dabeedna waxaan imi gurigii, dharkii baan iska bixiyey. Qadarka waxa igu noqotay markaa baytalmaygii aan geli jiray yaa ayuunbaa albaabku igu soo yaraanaya uun. Waan foorarsadaa uunoo haddana weli albaabkii wuu i qabanayaa.
Kusoo dhawaanay xagga sare kaaga soo dhawaanay.
Xagga sare iga soo dhawaanaya. Waan foorarsadaayo, dabeed albaabkii fayaaradiisu ma igu soo dhawaanaysaa. Waan soo noqday oo dabeed ninkii ayaan toosiyey. War balkaalay baan idhi, Maxamedow, arrin bay haysatee. Isaguna waa nin secondariga sheekh ka soo baxay oo shaqadoon iska nadiifo, isagu markiiba horuu isaga seexday. Aniguna ilaa 12-kii qudhayda goordhaan ka soo kacay, 1-dii meelaha ilaa 12-kii. Waa maxaa ku helay buu yidhi. Warniyo markaan is idhaahda baytalmaygii gal, fayaaradii bay igu soo dhowaanaysaa. Madaxa miyaad ku dhufan Maxamedow mise waad ka joogi? Bal gal, bal haddaad isku dayoo waxaad gashaa baytalmaygii. Saani buu u galay, wuu ka soo baxay. Wuxuu yidhi gacantaan ku qabto ee soo gal. Warniyo ma geli karaya baan idhoo, dee waxba igu soo dhacaya fayaaraddii. Gacantii buu qabtay ninkii, wuu isoo geliyey, wuu iga noqday. Kaadidaydii waxaygii baan haddana bogtay, way igu adkaatay haddana saan uga soo baxo.
Waligaa kaa saara.
Haa, fadhiyey fadhiyey oo waxoogaa isagii ila yaabiyo, wa ninkii dee malaa qadarkaaba ku dhexelay buu yidhi baytalmaygii. Waa maxa uu ii dhawaaqo, waan u dhawaaqay. War wixii wax ka daran bay haysta baan idhi, maxaa ku helay? Baytalmaygii blaydkii aan ku fadhiyey ayaa kor iila socda. Yaa kor iila socda haa. Dabeedna xagga sare inaan ka soo baxaa ayay igu kalifaysaa.
Ayuu dhowey.
Waa bal iska fadhi buu yidhi, ha ka soo bixin. Dee maxaan fadhiyaa, waa laygu dallacayaaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim buu yidhi, wuu ii soo galay Anuu dee halkaygii fadhiya oo war wax ma iska biisay, wax iska biyey, laakiin iyo ma saalooni. Gacantuu soo qabtay haddana, hoosu foorarso, hoosu foorarso, hoosu foorarso, foorarsaday. Waan ka soo baxay. Waniyo xaggaad caawa martay buu yidhi. Waniyo nimankii macallimiintaa baanu xalay wada qayilno, yaa dee niyo caadigiin baan u qayili jirnaye, waxaan caawa aniga igu siyaadada noqday waan garan waaye. Oo intii aad soo socotay maxay arrintu kula ahayd? Waddadu waa wax leexleexda iyo wax kale, yaa kula socday? Wallaahi Yuusuf yar ay soo socday soo dhaweeyey. Markaan u sheegaan waniyo caadi mihi caawa ayuu soo dhaweeyey, guriga isaga igu hubsaday. Taasi waa mid aan yaabay oo waayo albaabkii aan ka gelayo anigu sidii igu soo socda uun oo baytalmayga aan galay, haddana uun markaan fadhiistay laygu dallacay. Marka aan ku hamiyey inaan dee xagga sare ka soo dhaco, iyo haddana waalina maaha, miyirqabna maaha mihi. Ninkii dabeed sidii buu ii jiifiyey.
Dareenkaagii baa isbedelay.
Waan markaa wax yaab leh oo aan horey igu dhici jirin bay noqotay. Taasi markay igu dhacday jimcihii dambe ayaa haddana khamiistuu imanayaa oo halkii baan dee ka miisay. Ilaa 40 cisho wixii ku dhammaysato shuuxii iyo wixii kaa baxe oo caadi baa soo toosay, wixii kaa baxo oo iska caadi baa tahoo shaqadii iyo wixii iska dhammaystay oo khamiistii dambe haddana aan sida u fadhiisanay.
Subaxdii adigo caadi aad iska soo
Waayo rag is yaqaana baan naho, khamiista 7 qof ilaa meelaha 5 qof baanu naho, dee ilaa labada habeennimo Ayaa la gaaraya ninba meeshuu.
yaa la gaadhaya. Galabtii oo la fadhiisanaya.
Waa bacdal maqribkaa la fadhiisanaya, bacdal maqribka waanu fadhiisanay, qayilnay, haddana dibaddaanu soo baxay. Waxaa haddana igu dhacay cadceeddii, waa shantii oo markaa wax dhiman ama afartii oo wax dhiman.
Oo subaxnimo.
Ha, oo dee ay soo gelaysa, ha, habeen.
Subaxnimadii soo
Subaxnimadii soo gelaysa, afartii habeennimo, shan. Bari iyo galbeed kala garan waaye. Winamadii nin ka midaan u yeedhay, waxaan Waar yaah balkaalaya, waxaa sii dhacayaa ma dayixiiba mise waa cadceeddii soo baxaysa?
diyowday. Haye.
Bari iyo galbeed, cadceeddu xaggay ka soo baxdaa baa Maxamedow? Yaa cadceeddu dee waxay ka soo bixi jirtay bari, dayixuna xagguu ka dhacaa? Galbeed. Haye, adigu xaggaad iminka aada u malaynaysaa? Waa dayixii ayaa soo baxayaan leh, dayixi wuu sii dhacayaa baa layidhi, 5 iyo 24 meelaha meesha. Ma sidaas ahaa? War niman yahow, haddaba anigu waxba iga siiya. Wiiggii horena waxba igu dhacay oo albaabkuunba igu soo gaabanayey oo baytalmaygii bay la kacaayey.
Maantana sidaa dhacay.
Maantana sidanaa dhacday oo cadceeddii iyo dayixii way isu kay weydaarteen. Waa laysoo kaxiyey habeenkaanoo gurigii baa lay keenay. Maalintaa jimco dhama dee jiifaysaa, hablaa qada noo kariyo, waxa weeye casarkaas haddana iska qadaynaysaa meesha. Waxaan markaa dareemay in aan bahalkani aniga wax ii tarayn iyo murqaanka yaraan sheegnay, dee sheekada faraha badan iyo waaye aragnimada iyo waxaan isweydiinaynaa, laakiin inuu xaggii maskaxdayda Wareerinayo.
inuu wareerinayo.
Dabeed nimankii waan jimcihii dambe lamaan qayilin.
Waad iska daysay.
Waan soo imi, waxaan idhi waryaaraheen, arrintan i haysataa waan uga sheekeeyey, idinka ma idinku dhacdaa? Waa maxay? Sidaasaa albaabkii iigu soo hoos iigu soo foorarsaday, baytalmaygaan ku fadhiistay, kor baa layla kacay. Habeenkii dambe waanigan bari iyo galbeed kala saari waayey. Niyahow, awooddiina iyo awooddayda malaa kala nooca. Waar maaha niyo, waa maxaa adigu mada waxbaba cunay baa la yidhi, afar urbeyse waxbay ku sheegaan ayaa.
Afartii yar yaraa.
Ha, ayaa raggana waa kii xidhmada cunay. Waxaan haddaba haddaan afar cunay iyo haddaan xidhmo cunaba Caafimaad daraa bahalkan ku jirta, dhaqaalihiina way nagaa noqonay.
Aniga saa noqonaya.
Sidaa dabeedna waan iskaga yargaabiyey. Habeenadii dambe dabeed waxaan Waxba iyagu waxay ku anagu caadi baanu iska nahay.
Iyagu waxba kumay sheegin inay wax ku noqdaan.
Marka laga tegi waayo baytalmayga markaanu galno, waxbaa kaadida waxbaa naga soo raaca.
Manidii baa raacaysa.
Manidii baa raacaysa. Taas anigu maan qabin baan idhi, laakiin deeda waxaa kala noqday. Waan ka nimi markaa, dhallinyaraan markaa nahay, Hargeysaa lay soo bedelay. Haddana sidii aan ugu yar qayili jiray wax yar baan markaa qayilaa.
Khamiista iyo
Khamiistii ayaa waa iska caadi, adigu dee maalin walba waad qayishaa.
Sheekadii macallimiinta sidayadii dadkii dee iswada fahmayey ayaanu qaadanay. Waxay noqotay marka xaggii dhaqaalaha.
Marka qaadkii mid ku noqotay.
Qaadkii halkana waan ku wadaa.
Haye.
Oo waxa kaasi miiroo buu ahaa.
Ah, kii halkan aan marka kani wuu ka kaatoon yar yahay, wuu ka sakhrad yar yahay.
Kana halkan aan qoray hereerigii iyo bahalkii wuu ka qabow yahay, wuu ka qabow yahay, iskumana badin.
Ha. Haye.
Laakiin cillad kale ayaan iska cunay.
Waa iskala cuntay, waa iskala cuntay. Haye.
Horena halkan waa looga kacaa fiidkii. Laakiin waxay noqotay xaafaddii oo isugaysa oo kolley dee waxooga reer baan yeeshay.
Reer baad yeelatay.
Waxbaa markaa kolley 2,000 ama 5,000 dee wuxuunbuu odaygii la soo gelaya xaafaddii.
Haye.
Dabeedna iyadoo halkii dee carruurtii waxoogaa shaah la karkariyey oo bilaa roodhi ay tahay oo ayaa ku soo dhacay. Dabeedna waxaa la yidhi bal isbaadhbaadh sheekhow. Waan yar naxay, waayo lacag badanna bahalka markaa maan siisanay, laakiin haddana lacag dareemaysay oo ayay hayd. Wallaahi waxaan idhaa aaminaay, jeebadda waxba kuma sidee, dee waynu iska seexan wixii Alle ka diro. Dee hadna waa iska seexan bay tahay, carruurtuna shaahoodun bay iska cabbi doonaan. Horta bahalkii markuu xaggii maskaxdana sidaa iyo hore iga soo maray, xaggana dhaqaalu iga soo maray, eed aan si laba meelood ka dareemay oo naftaydii u halisa, caafimaadkii iyo reerkii oo aan maanta 2,000 oo aan la soo caraabo uu iga dhameeyey.
Waa dareentay.
Dabeed iman baanu tashanay, waxaan idhi waryaaraheen, maxaa tala ah Maxamedow dee bahal Ha.
Bas waa iska dayntii haddaba intii halkaa igu jooji. Caaqil, ka warran adigu horta, adigu ma isku daydaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasala allahuma calaa Maxamed. Marka ugu horeysa Sheekh Saciid iyo culimada kale ku howlan baalkan adraartiisa iyo dhibkiisa inay ururiyaan iyo bahda Bulsha TV ba waan salaamayaa. Marka labaad, Saciidow, anigu bahalka maan badsan qaadka la yidhaahdo,
Mm.
mana odhan karo maan cunin.
Anigu waan ka naxaaba marka la weydiiyey.
Ha, waana su'aal run ahaantii xasaaskaaga iyo dareenkaaga gelaysa marka la qaadka ma cuntaa.
Aada u xun weeyaan. Aad
Waliba qofku marka uu dee maaragtay wixii fahamsan yahay sharci ahaan iyo dhaqan ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba uu fahamsan yahay.
Ah. Mhm.
Saaad sheegayso, waan ka naxaa qofka qaadka ma cuntaa, waa su'aal aad iyo aad u adag.
Waa su'aal xun weeyaan. Mm.
Marka maan badsanin, laakiin waa taataabtay qaadka.
Mm. Mm.
Laakiin waxa aan ahay nin madax dhaqameed ah, degaan baanu degnaa. Wax badan oo aan ka ururiyey oo qisasa oo aan ahayn waxyaabahan la iskaga sheekaysta ee maaragtay wax dhacay oo xaqiiqi ah
Ah. Mhm. Wax dhacaya. Laba saddex inooga soo qabo.
ayaan ka hayaa. Haddaan laba saddex ka soo qabto, waxa waaqic ah oo degaankaan dee odayga ahay ka dhacay, degaankaan caaqilka ka ahay, nin waliba aanu qaraabanahay oo saasoo kale qaad ku cuni jiray, reerna wuu lahaa. Marka bahalkuna wuxuu ku daran yahay miyiga iyo magaalada, xog baan laga soo ururinay tuulooyinku ku xun yahay iyo baadiyaha, waayo dhaqaalo badanna ma haystaan.
Mm.
Waxa wax laga cunaa waa xoolahaa yare la dhaqanayo. Marka ninkii dee marka uu muddo joogay ee qaadka lagu qoraba ariguu kaxeeyaa, waxa weeyaan wax kaloo uu ku dayn baxo ma haysto. Marka waxaa dhacday maalintii dambe inuu neef soo kaxeeyey, gabadhii oo dee iyana khadiyaan iska taagtay oo xoolo yara dhaqaysa oo ku dhibtoonaysa ayaa neefkii ka daba timi oo furatay.
Neefkii magaaladii la keenay, tuuladii.
Neefkii oo seeladii ku xidhan oo tuuladii ku xidhan bay furatay oo gurigeeda bay la qabatay.
Tuuladii. Intay ogaatay.
Ha, ninkii markaa uu qayalay, dabeedna wuxuu is yidhi neefkii in la iibsaday in kale soo eeg.
Haye.
Dabeedna neefkii oo aan xidhnayn buu arkay. Dilaalintu ku yidhi neefkii halkan ku xidhnaa miyaa iibseen? May bay ku idhahdeen, gabadhii baa furatay, waa la isgaranaya, gabadhaadii baa furatay. Wuu ka daba yimi. Dabeedna gabadhii markay aragtay ninkii oo soo tallaabo dheeranayo soo ordaya, ilmo yaroo aada u kobcay oo inana bay haysataa markaa oo ay naaska jaqsiinaysaa, ee uu ku soo dhawaabay inantii dhigtay. Dabeedna way carartay gabadhii. Ninkii inantii yareedoo halkii rafanaysaba u yimi oo qaydkii ku jiifta. Dabeedna tooriustay buu iska soo jaray, uu gowracay inantii, qoortii buu ka jaray.
Laa ilaaha illa.
Waa qiso aada u cajaayib ah, waana qiso waaqici ah oo aan ahayn oo dhacday oo aan ahayn maaragtay kutiro kuteen iyo waxyaabaha.
Oo dhacday. Waa ninaa qaraabatiin dee, haa.
Ha, qaraabaa baan nahay ninkaa.
Marka qisadaas waa qiso aad iyo aad qof walba u xanuujinaysa, kii sameeyeyna u xanuujinaysa.
Aad Waa run.
Qisadaasi waa qiso aad iyo aad u cadiim ahoo qof kasta oo caqli leh uu iskaga dayn karo qaadka ama uu ogaan karo qaadka gaadhsiiyey qof ilmihii inuu dilo oo gowraco.
Halistu ku hayo Ninka cadhadii yani waalidii waa qof waalan dee, haa.
Cadhadii iyo Murqaankii uu soo murqaamay iyo deyntii lagu lahaa iyo cadhadii iyo wixii baa dee waxay ku kaliftay ya inuu ficilka intaa la eg Uu geysto oo sameeyo.
uu geysto.
Qiso kale oo iyana deegaanka ka dhacday, nin baa wuxuu qabay isna gabadh markaa u curatay.
Waan gartay.
Dabadeetana gabadhii ilan waa nin qaylaye, way dayacantay. Hooyadeedii baa ogaaday gabadhii oo dee aan waxba karsan oo waxa weeyaan habeena qaday oo isaguna wuu qayilaa. Marka uu qayilana waxa weeyaan saqda dhexu guriga yimaadaa, subaxiina uu ka jarmaadaa.
Waxba kama oga.
Waxba kama oga, waxba kama oga. Dabadeetana islaantii inanta dhashay isagana sodohda u ahayd joog subaga ayay soo qaaday oo waxay tiri bal reerkii gaadh. Inantiibay jooggii subaga haw keentay. Habeenkii buu isna yimi. Islaanta guriga horda waa maxay? Maxaad gogosheeda dibadda ugu soo saartay? Islaantii hooyaday baa timi. Gogashii buu la tegey meel bannaan. Wuxuu u fikiray jooggaa subaga ah siduu ugu qayli lahaa. Islaantii subax markay dee waagii beryey ay quraacatay, shaah iyo caano iyo wax la siiyey, naa nabadgelyo bay tiro, way iskaga tagtay oo dee reerkaaga ilaasho oo tala waayeel iyo tala hooyo unba inanteedii sii siisay.
Isagana waxba ka sugi mayso oo ila waa ogyahay.
Isagana inay Dee way ilan dhibaat bay keentay, wax allaaliya waxay ka sugaysaa ma jirto. Islaantii waa iska jarmaad. Barqadii buu soo toosay. Markii uu shaah falaash shaaha cabay baa uu yidhi islaantii meeday? Way tagtay. Way tagtay. Xoolahan dayacan iyo waxa weeyaan qaylada faraha badneed habeen oo dhan lagu qaylinaysa iyo gabadh yahay ma ku hayn kari maayo. Laba dalqadood baan ku furay. Inantii ilmaheeda bay xambaaratay, hooyadeed bay ka daba tagtay. Hal cabaare markuu joogay isna jooggii subaga ahaa soo qaatay. Tuuladii waxaa isugu yimi islaantii oo reerkii oo nabad qaba ka timi oo inanteedii dee wax u geysay, iyo gabadhii oo laba dalqadood furan, iyo ninkii gabadha qabay oo jooggii subaga ahaa sita oo markiiba intuu iibiyey ayuu qayilay. Asxaabtii wada qayli jireen iyo raggii waxoogaaga ku lahaa maalmaalin wuxuu qaadi jireen waa u yeedhay. Waxaa un la ogaaday oo odayaashii ogaadeen, waar gabadhii iyo islaantii iyo halkan ay joogaan oo gabadhina waa furanay baa leedo, xaajadun baa la eego. Waar maxaa oo jooggii subaga ahaa ee islaantu keentay unbuu uga jeeday ninkaas inuu ku qayilo, intaasunbuu uga jeeday.
Baa la ogaaday
Reerka ilmaha ay dhabar ku sido, xoolaha cidlada ah, gurigaa cidlada ah, sodohdiisa ikraamka ugu timi, midna muu eegin.
Waa qof waalan de marka.
Qisada saddexaad, anigoo gaari wata oo hawd ku socda ayaan tuulaysa soo taagay. Markaa koob shaah kacab baan taraag baan ahay. Dabeedna laba nin baa wada hadlay oo aan labadaba garanayo. War hebel, 2 sano waad naga maqnayd oo adigii beri nooga guuray, qaadkii maad iska daysay? Adigan quruxdu batee. Haa buuri, qaadkii waan iska daayay, hal sano qaadkii ma cunin. Oo qaad ninkaaga xumaa ma jirine, maxaad qaadka isaga daysay buuri. Wuxuu waraya qaadka sidaan kuwaasoo maad ogeyn. Haa, waxa weeyaan beri baan u guuray, horta sanad aan maqnaa qaadka waa cunay, qaadkana aad iyo aad baan ugu xumaa. Waxa weeyaan neefka adhigaa ama markuu adhigu soo arooro ayaan ka reebi jiray ama gurigaan ka kaxayn jiray. Dabadeetna wuxuu ihi maalin maalmaha ka mida uun baa hurdada ila tagtay. Dabeedna waan toosoo gabadhii baa flash ahaa ii keentay. Gabadhiiba waa qaawan tahay, waxay sidataa diric shiidahoo farqanyale iyo googorada yaroo boodyaha ku ururtay. Naama maxaa sidan kuu galay? Carruurteydii baan eegaysaa, qof kuwa kabalihi kuma jiro carruurta oo kaba sita. Nayaa adhiga wax macim ku jiraan? Haa bay tiri, waa ku jiraan. Lax tabisa baan kaxeeyey, carruurtan kaba soo siinaya, adigana maryaan kaaga soo iibinaya. Wuxuu anoo dukaan taagan ayaa qaadkii soo dhacay. Ninkaas yir yani wuxuu hadlayaa Afkiisu ku hadlaya oo neefkiina iibiyey.
oo neefkiina iibiyey.
Dabeedna waxaan soo mijin iska cun. Mijin baan cunay, mid labaad baan cunay, mid saddexaad baan cunay. Laba maalmo hore waxay qaadanaya 9-kii habeennimaan jeebkayga eegay, 12,000 baa ku jira buuri. Maryana waa laiga sugaya iyo kaba carruurtii iyo gabadhii si dayacoodiina maanta waan soo arkay. Dabeedna wuxuu yidhi anoo werwersanoo warwareegaya oo murqaansanoo findhiclanaya ayaan dukaan tiriig cadi u baxayo ayaan soo galay buu yidhi. War waxaas waa maxay ku jira bileedhka weyn? Wuxuu waa xalwad. 12-ka kun maxay ii goynayaan? Waxay kuu goynayaan rodol xalwada ii gooyo, ii yaryarayo, intaad bac ku rido waraaqna igu duub. Wuxuu wuu yaryareeyey, maqas buu ku jarjaray jarjaray, bac buu ku duubay. Dabeedna wuxuu yidhi 2 saacadood baa loo socdaa meesha. 9-kii barhkii baan joogaa, 11-kii barhkii baan gurigii tegey. Waryaa bal waran, bariis yaro qaboobay bay soo dhigto, naawaan nabada, bal waranoo ma soo iibisay neefkii? Haa, haye. Neefkii anigoo taagan dukaanoo islaad maryihii u iibisaya, kabihii carruurtii adigaba, ayaa hay'adda wasida ay timi. Waxaan sii dawada iyo maryaha, dawadaa u nafci roone, dawada u qaad. Waa xalwood wuxuu sidaa. Gabadha waa reermeed oo xalwoodba may cuninba. Waanan tajribeeyey dee dad badan inaan xalwadaba aqoonin, reer magaalka aad u yaqaaneen. Gabadhii wuxuu yidhi oogu markuu istaago, carruurtan wuu doonayaa inaanay waxaan arag, oogu markuu istaago afar midh la soo bax, calaali koob biyaa ku cab. Waagu markuu guduutana intaan carruurta toosin afar midh calaali, galaan biyaa ku cab. Gabadhii sidaba yeeshay, wixii daway mudday. Gabadh soo naashiftay oo macaanku ka yaraaday oo dee say u tabcaysay, bacd u wareegaysay, ilmo yarna u sidatay bay ahayd. Wuxuu yidhi markii ay ilaa 6 casho 7 casho joogtay ayaan subaxii dambe markay kacashaay ka waryaa, war Maryana dooni maayo, dawadii waan ku ladnaaday, dawadii waan ku ladnaaday, Ilaahay caafimaad buu iga siiyey. Markaa nin yahow wax mac neef baa ku jira ariga, kaxeeyo dawadii ii soo sii aan iska qaawanaade, haddaad dawadii wadana marya noo soo sii. Anoo jidka maraya ayaan wuxuu yidhi is yidhi waryaa, markaasaan isxasuustay buu yidhi halkaa anoo magaaladii tuuladii yaradii reerka dhex marayaan toobad keenay buu yidhi, Ilaahayow intaan ooyey qaad dambe iguma ogid.
Waqtiga baa dhow.
Maalintaas qaadka igu dambeysay buu yidhi. Marka qaadku waa khatar, diin ahaanna waa looga sheekeeyey.
Waa waalide, waa nooc waalide waxaa ka sheekeynaysaan, waa un waalide.
Waa qof uun, ha waa qof un waalan.
Waa waali un.
Marka waxaan kula talin lahayn dadka qaadka cuna inay qaadka iska daayaan oo Ilaahay u toobad keenaan.
Dhakhtar halkan fadhiyey. Taladu way noo damayn doontaa. Halkaas dhakhtar ba halkaa fadhiyadoo dhibirka ka hadlayay, cajaladiisa waa arki doontaan. Wuxuu yidhi waxaa ka mid a bahalka wuxuu waa bahalka dareen, bahal la yidhaha muqadaraadku dareemayaasha qofka inay bedelaan, qofka dareenkiisii arag waxaanad arag ku muuqan baa kuu muuqanaya, oo caadi ahayn baa kuu muuqanaya, waxaan jirin baa kuu baxaya.
Baxay hugun.
Waxaa la war maxaa waa lagu xamanaya, waxaa kuu baxaya dhadhan aan lahaan jirin ayaa dhiyaalanaysa, ururtii baa isbedelaysa buu yidhi, oo gurigii baa wax kala soo urayaba. Marka iminka waa noocii, waa mukhadaraadkii dee waxani aa ka sheekaynaysaa, waa nooc mukhadaraadki.
Oo caynka ah
Maxamed, waad iska daysay, saad isaga daysay adoo soo kokoobay, waqtigan waa kasoo xidhiidhi 5 daqiiqana waa dheh labadiinuba iyo waxa ku talin lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaan isaga daayay horta Ilaah baa mahaddaale oo aan fadliga siinayaa. Dareenka aan ka qaatay xaggii caafimaadka iyo xaggii dhaqaalaha ayaa igu kalifay inaan iska daayo. Dad badanna talada waan siiyey.
Go'aan baad gaadhay.
Go'aan ilaahiye ah ayaan gaadhay. Go'aanka aan gaadhay dad badanna waan kula taliyey, dad way aqbaleen. Waxaan kula taliyaan idhi bal horta nin walooba waxaad eegtaa lacagta kaa baxeysa,
Kow,
waktiga kaa baxaya, habeenkii oo aad maanta hurdo wanaagsan heli lahayd oonad helay oo caafimaad, shaqadii oo aad ka habsaamayso oo shaqadara ay kugu tarayso, gurigii oo aad geesa leedahay, caruurtii day kugu soo carorta aad ka caroonayso, iyadii haddaad ka caroonayso, yacni sariirtaadiiba ku gubaysa, sariirtaadiiba qodxan kugu ah,
laba, waa caafimaad darra, laba, saddex, waa afar, waa nooc waaliya. Waan gartay.
ama teedkii
abitayd waa lumay, wax kale way lumeen. Dabeed Ilaah baa mahadaale, laba ninna way aqbaleenoo way sidii iminkana magaalada ku joogaan, nin walba iga shilis. Rag badanna weli way ku jiraan, rag kuilka beelay, rag maskaxda ku samaysatay. Marka waxaan maanta ku talin lahaa, qaadku horta xagguu ka yimaadaa, yaa inoo keena? Qofku inuu fikiro weeye, ma midaad beerataybaa, ma mid meel kale kaaga yimaadaa, ma mid bilaash lagugu siiyaa? Dad yahow, Fikira caafimaad u fikira, dhaqaalo u fikira, akhlaaq iyo aadaab iyo Islaam iyo cibaadooyinka waxaa o dhan ba kaa hor joogdaanay. Ilaahay waxaan idiin baryayaa ka afka maanta ku hayaan inuu afka tufo, kii ku hamiyeen inuu joogo. Caruurta maanta iskuullada ku jirta ee ku hamiyeysana inay iska daayaan.
Ilaan
Macallimiinta talaan siinaya inaanay carruurta u diranin mijintaa heble iga keen ama gurigaa ii sii gee. Macallinku waxa weeye qudwatun Xasan inuu waalidku
Macallinka iyo waalidkaba dee.
iyo waalidka.
iyo waalidkuba sidaasaan ku tala.
Anigu waxaan arkay maalin dheero qurux badan oo maalin dhaweyto waan qabsan, ku war maxaad casar bay ahayd, maxaa kuu kalifeen?
Saasaan ku talinaya.
Markaasuu aabbahay baa soo dirtay, adeer ma cunaa.
Waa soo cuni.
Marka waxa weeyaan dee haddii aabbihii uu tusaalihii midaan xitaa haddaynu beerano, Maxamed, wax waa mukhadaraad un.
Waa dhab wey, waa shay,
Haddaynu inagu soo saarray, haddii meel kale inooga yimaado,
waa dhaf.
Magacaanka.
waxaa laga yaaba dhaqaalo inoo baahan, laakiin wixii waa mukhadaraad un waalidani mar walba waa mid walba waa lagu waalanaya. Ay maxaa la odhan lahaa?
Siciidow, anna waxaan odhan lahaa
Sidee badan la isaga daayay dadka? Sidee baa macnaha aad qofkii doonaya inuu iska daayo muxuu sameeyaa?
ha qaadka dhibkiisa aad baa looga hadlay, waynu isla ognahay.
Qofkii doonaya inuu
Qaadku waa waxyaabaha ugu fudud xagga deynta marka la iska deynayo, marka mukhadaraadka laga hadlayo.
marka mukhadaraadka laga hadlayo.
Xataa sigaarka wuu ka fududyahay, iska deyntiisu way ka fududahay.
Sigaarka wuu ka fudud, wuu ka fudud yahay.
Marka qofku hadduu decision uu goosto inuu qaadka iska daayo oo ay qalbigiisa ka soo godo inuu qaadka iska daayo, wuu iska dayn karaya qofkii. Markaa waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay casiimadiisa ku xidhan tahay iyo raganimadiisa
Inuu go'aan gaadho.
inuu go'aan gaadho. Markaa go'aanka qofka uunbaa qaadku ku xidhan yahay. Waxyaabahan kale ee qofku uu maaragtay uu dalaysanayo ama uu maaragtay leeyahay sidana iga noqotay iyo sidana iga noqotay iyo maanta waxa uu iska dayn karaa qofku inuu qaadka iska daayo, asxaabta qaadka cuntana ee uu la qayli jiray saaxiibadii ahaana uu iyagana joojiyo.
Iyo anigu ma iibsade iyo waa laga qaadaa iyo uu markaa joojiyo.
Labadaa qodob ilaa intuu bahalkaa iska daynaya ee ay uu maaragtay ma laha dhib badan oo qofka sii wadata ma laha.
Ilaa intuu isbahalka iska daynayo.
Haddii laba saddex cash qofku uu ka adkaysto, marka dambe uu nacaya.
Uu joojinaya, ha.
Waayo qofka qayilaya wuxuu arkaa qofka imika halkaa maraya ee shiikha ah markuu qayilayo qof aad u liita buu arkaa oo dani ahoo bacad marayo oo dhibaataysan oo isaguna nin raaxaysanayo soo arkaa. Laakiin ninku
Waxay ku oranayaan waxaan ka fadhiisan
markuu qaadka iska daayo, dadkaa qayilaya isna wuxuu u arkayaa sidaynu imika u aragno.
hadhowto waa isbeddel baa ku dhacaya.
Markaa inuu qaadka casiimo iyo go'aan la yimaado iyo in uu asxaabtii uu la qayili jiray uu joojiyo, labadaa.
Uu joojiyo. Waxaa intaa lagu darayaa ka horeysa horta waxani inuu wax munkara yahay oo aanu diinta islaamka ku banaanayn inuu qofku niyada geliyo ka toobad keenayo. Hadduu qofku marka horeba uu niyeeyo waxan inuu ka toobad keenayo oo wax xun yahay oo naftiisa dhibaayo, xoolihiisa dhibaayo, oo diintan islaamka ku banaanayn, horta inuu toobad si toobad qofka toobad keenayo uu noqdo, dabeetana uu go'aan gaadho.
Ha, taasina waa qodobka saddex. Nacam, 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 nacam. Dabeedna uu go'aan ka gaadho,
Ha go'aan gaadho.
Insha Allah.
ha
Markuu go'aan gaadhay markaa inuu meelihii lagu cunayo iyadoo dhan uu ka fogaado ilaa inta uu ka bogsanayo, uu ka bogsanayo wixii ka banaanayo.
ka fogaado inta uu ka bogsanayo ee qaadku maskaxdiisa ka baxayo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga bogsiiyo.
Aamiin.
Ilaahay baanu ku mahadinaya innagana inuu inooga naxariisto inuu iska daynay. Dadka kale ee maanta cunayana inuu Ilaahay subxaana watacaala uu uga uu ka maaragtay uu ka bogsiiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Insha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala isagaa wax bedela. Qofka dadkanina waxaanu ku kala talinaynaa dee wixii waa mukhadaraad oo waa la isku raacsan yahay, dee in la iska daayo oo aanu inala tegin inala fogaanin. Saasaynu ku soo gelinaa. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin waqtigaa soo siiseen.
Jazaak Allah.